Waa kulan laba geesooda ay isugu yimaadeen wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka, kan degmada iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Kulankan muhiimadiisu wuxuu ku saabsanaa la shaqaynta iyo howlgelinta ciidamada booliska gobolka Cayn oo dhowaan tababar lagu soo xiray xerada Xorgoble, islamarkaana maanta dhoolatus military kusoo maray wadooyinka waaweyn ee gobolka. Kulankan ugu horeyntii waxaa si wada jira uga hadlay duqa degmada Buuhoodle iyo gudoomiyaha gobolka Cayn. Kulankan waxaa si wada jira uga hadlay duqa degmada Buuhoodle Sheer Cabdilaahi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed Aadan, waxayna u sheegeen waxgaradka deegaanka Buuhoodle inay mandate ka siiyaan ciidamada booliska sidii deegaanka ay uga howlgeli lahaayeen.
Lahaa reer Buuhoodle ciidan ma lahayn. Ninkii lahaa Puntland ciidan hanoo samayso, ninkii lahaa waxa weeye ciidan isku dhafa ma jiro. Iminka waa inoo diyaar, iyagoo adeegoodii wata, iyagoo dirayskoodii wata, iyagoo isku dhafan, iyagoo qalabaysan. Keliya waxaa laydinka baahan yahay waxa weeye garab istaag. Waa ninkii Buuhoodle lexjecelo ka hayso, ninkii kale waa waxa weeye waa dee xaalad kale. In la isgarab taago, lagu gacan siiyo, waxa weeye aan waxa weye cid gaara loo tujkarayn.
Maanta halkan waxaynu u nimi waa waxaynu muddo aan sugaynay meeshan Buuhoodle iyo guud ahaanba gobolka Cayn inaynu nidaam ka dhaqangelino. Idinkana dhib idinku ah, dowladda Puntland baa idinka dulqaadaysa. In badan waxaad u baahnaydeen inaynu laamaha dowladda iyo dowladnimada Buuhoodle ka shaqayso. Qaybtii Puntland ku xidhnayd 80% waan soo dhammaystirnay. Waad dhibantihiin cuqaashiinnu, mag baa idin wereerisay. Maalin walba 500 oo halaad iyo 1000 halaad baad wareejisaan. Mag baa idin wereerisay. Waxaanu doonaynaa inaan kaga qayb qaadano arrimaha amniga iyo kala shaqaynta ciidamada booliska iyo isku xilka booliska iyo dadweynaha. Maanta waxaanu idinka baahannaha inaadna siisaan mandatekii booliskaas ku shaqayn lahaa hadalku cad. Waxaanu u baahannaha inaadna garab istaagtaan cuqaasha gobolka Cayn, maadaama tihiin aad dowladda Puntland iyo guud ahaanba gobolka Cayn iyo degmadaba aad garab istaagtaan. Buuhoodle waxaa lagu celceliyaa oo dadku ay ku celceliyaan dowlad kama hirgeli karto ilaa Siyaad Barrena lama xukumin, oo saasay weliga ahaanaysaa. Sidan hadday ku socotana magaalo 100,000 oo qof ay ku nooshahay sidan kuma socon karto. Siyaasado badan baa loolan ku jira, laakiin dowladda Puntland waa dowladda waxtarka u ah gobolka Cayn. Ma cid kale wax ka qabatay? Ilaah idinku dhaariy, Buuhoodle gobolka aan Puntland ahayn biyihii baan wax ka qabanay, caafimaadka baan wax ka qabanay, waxbarashada wax ka qabanay. Waxaan jecel lahay inteeda maamulkayga cusub joogo wax allaala wixii dambe ee hadhay inaan si dhammaystiran soo dhammaystirno.
Ciidamada waa la socotaan booliska. Hawsha u weyn oo halkaa u imaana waxa weeye ciidamadan tababarka gelinay, dowladda Puntland kharash gelisay, habeeno badan loo qaatay. Saa oo la socotaa xildhibaanadii halkaan yimaadeen ay intaa dadka aruuriyeen, intaa juhdi loo maray. Maanta Ilaahay mahadis waaye, ayagoo tababaran, ayagoo dhaaran, ayagoo isku dhafan, ayagoo diyaara inay wax u qabtaan gobolka. Gobolka maaha Buuhoodle, gobolka ayagoo inay qabtaan diyaar u ah ayay joogaan. Waxaan ka codsanaynaa, aan ka baryaynaa, haddaad tihiin odayaashii, caaqiliintii, odayaashii magaalada, maanta waxaan u baahanaa hiilkiina. Maanta aan u hiilino Buuhoodle, aan u hiilino dowladda Puntland, aan u hiilino waxbedelka soo socda. Waxaa xaqiiqo ah, Buuhoodle sidii hore ma ahaanayso. Buuhoodle mustaqbal baa laga rabaa. Waa la socotaan hadda tusaale yar. Hadda anigu waxaan ku qornaa wafdiga loo diri lahaa Garacad, markabkii u horreeyaa soo xiran lahaa. Waxaan war intaan halkan aadi lahaa waxaan tegayaa meel ka daran oo u baahan in wax laga kiciyo. Markaa waxaan doortay inaan Buuhoodle wafdigaa soo raaco. Waxa weeye muhiimku waxa weeye waxa waataan waddanka annagu dan baan ka leenahay, waddanka dan baan ka leenahay, dadku dan baan ka leenahay. Haddaana maanta gobolka wax loo qaban, annagu waxaan qabanay ma jirto. Marka taa waa midda xagga ciidamada booliska. Waxaa kaloo jira aan la socodsiinaynaa nidaamkii xagga daraawiishta, ayadana waa reformkii waa diyaar. Xogaa waxa waaye doorasho waxbaa iska jiri jira, laakiin waa diyaar, waan habeynay. Waxaana ku dadaalnay in talada ay ka bilaabato adinka iyo ciidamada naftigooda, qaabkii loo habeyn lahaa, qaabkii loogu samayn lahaa waxa la yidhaaho reformka. Waxa kor laga keenaya ma jirto hadda kabacdi. Taladu waxay ka bilaabanaysaa adinka. Waxaa ku talisaan adinka iyo tala iyo ciidamada ayaan geynaynaa Garoowe. Waxaan aaminsannahay gobol kastaba wuxuu leeyahay duruuf gaara, gaan isku xira maaha. Buuhoodle waa meel waana xasaasi ah. Ilaa maalintaan caqliyeystay anigu koonfuraan ku koray, Buuhoodle iyo shaxdaa maqli jiray oon waxba aan ka socon.
Maanta waxaan rajaynaynaa inay arrintu isbedesho. Maanta waa fursad wanaagsan. Maanta bisha 30-keeda waxaa noo ballana aan ka baryaynaa cuqaal ibn Garbood isamada hadday joogaan. Arrintan maanta waxa weeye waa muhiimka u weynaan u imaanay in booliska lala shaqeeyo, in gacan la siiyo.
Odayaalo, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo 740 ciidan daraawiish iyo 150 ciidan booliis iyo 17 isuduwe iyo dhammaan hay-adaha madaxa bannaan. Intaasiba waxay ka shaqeeyaan gobolka. Bal horta inaad ogaataan, wasaaradda caafimaadku 24 xarumood bay gacanta ku haysaa. Waxay la tahay badankiina waa iska tallaasheen. Haddaan si kale idinku dhigo, malaa Cabdallah u taqaanaan in Axmed Rooti waa wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland. 24 xarumood oo gobolkan oo dheeanayda oo xarunta ugu yartaa ee 10 qof ay ka shaqayso baa idiin shaqeeyay. 42 iskuul ayaa deegaanka dowladda Puntland ay gacanta ku haysaa. Macallimiintooda, silibiskooda, tareerinkooda, imtixaanka shahaadiga oo ardaygu Hurufadhi iyo Ceegaag iyo Buuhoodle iyo Widhwidh intuu ku galo shahaadada uu doonto wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland. Wasaaradda biyaha Shangallaa u dambeeyey, Dandan iyo Xadhadhanna hadda waa sheeganaynaa dowladdeeda horaa dhistay. Waxa warar laga qoday oo Shangalle ka mid yahay oo ka mid tahay iyo xaggan Hagooga ka xigtay, maxay ahayd? Ii sheega. Kulmiya, Maroodi ka Dhac, Dhilaalo, Gocondhaale, Sarmaan, Hurufadhi. Warta idinkaa kolley dee deegaanka idinka warrami maayo. Wasaarad aan ka shaqaynin oo shaqadeeda deegaanka si toosa uga soconi ma jirto.
Buuhoodle maamulka Somaliland sidaan la soconno habeen iyo maalin wuxuu ka shaqeeyaa sidii waxyeelo loo gaadhsiin lahaa. Haddii ay cudu ciidan tahay inagu soo degdegi maayaan oo waad ogeed wixii innaga iyo iyagayna kala raacay. Waxa weeyaan waa iska warqabnaa, laakiin dagaalku si kale uu ayay u adeegsanayaan. Sheeko ah ayaamahan socotay soo dhoweyno wiilal yaryar oo dhallinyaro ah oo dhallinyarteennii ah iskuduwayaal lagu sheegay. Hadda ogaada, mashaariicda iskuduwayaashu sideedaba wasaaradahay ka wakiil yihiin. Iskuduwo aan wasaaraddiisii Buuhoodle waxba u ogolayn muxuu wax ka qabanaya? Waxa weeyaan waa uun dhibaatayn iyo in meeshaasi uun ay ka muuqdaan. Dhallinyaradaana waxaan ugula dardaarmayaa in ay ka xishoodaan degaankooda oo ay ka daayaan jabhaddii 300 halkaa nin halkaa inagaga dishay, ay ka daayaan magaalada ay soo gelinayaan. Ilaahay baa shaqo dhaama weydiista. Taasaan leeyahay cuqaashuna inay nagala shaqeeyaan dhallinyaradaas in maanta laga bilaabo ay dowladdu gacan bira ku qaban doonto oo aan loo eegeyn ree hebel, oo aan loo eegeyn waa ina ayo aan loo eegeyn. Tallaabaa laga qaadaya. Ma dhici doonto in magaalada Buuhoodle maalin dambe wiil yari oo ree hebela uu ku qabto shir jaraa'id oo uu yidhaahdo Somaliland baan. Ciidamadu amar bay u qabaan. Odayaashana maanta halkan ka sheegaysaan, haddaan la kala adkaan waxba ma soconaya.
Annaga waxaan u baahannahay ciidanka booliska la keenay reer Buuhoodlaale qof in dadkaa lala shaqeeyo, laysgarab taago oo laga bilaabo khamriga in dadka jooga la xukumo oo lasoo xidhxidho ama ay ka cararaan waddanka, oo hubka magaalada soo gelaya ee hameen walba laga ridayo si wada jira cuqaasha iyo haweenka iyo waxgaradka iyo ganacsatada wada socda laga qaado, la joojiyo oo la yidhaahdo maalinta hore marka digniin la siiyo, maalinta labaad laga celiyo. Annagu waxaan aaminsannahay iyo innagoo dhan iyo anugu waa maqnaayay dadkii dagaaladii Kalshaalay ee joogay, innaga iyo Somaliland wax inaga dhexeeyo oo aan islaamnimo ahayn ma jirto, waxaynu la leenahayna ma jirto.
Haddii ay jirto cid reer Buuhoodle oo odhanaysa heshiis baa lagu yahay Somaliland in magaalada la soo geliyo, ha sheegaan, ha laga wada hadlo, dadka ha u soo bandhigeen. Haddii kalena Puntland iyo kooxa Dhulbahantaa oo Khaatumo qayb ka midu soo hadhay oo iyagu markii hore la khalday oo hadda marka aaminsan in Buuhoodle la difaaco baa wada hadli kara. Diyaar baanu u nahay wixii dadka Khaatumo sheegtay iyo dadka kale oo SSC iyo kuwa jaaliyadaha ah ee Buuhoodle ay ka go-an tahay in la difaaco inaanu kala hadalno, talo iyo tusaale aan meel isla dhigno. Maamulka gobolka iyo dowladda Puntlandba wixii tala ay hayaan ay ku biiriyaan.
Maanta amnigeedu sidaa wasiirka iyo xildhibaanada iyo dhammaanteen aan ka wada hadli doonno, aynu uga wada hadlayno, haddii amniga gobolka iyo degmadu hagaago, in mashaariic badan, dad badan oo professional ah iyo dhaqaalo badan oo inagaga baxa meelo kala duwan inuu geli doono ama dhaqaalahaasi ku soo xaroon doono degmada Buuhoodle. Horeyaan u mahad celinayaa cuqaasha sharafta leh iyo dhammaan ningarboodka gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Runtii waxaad ammaanantihiin ama mudantihiin mahadcelin iyo sharaf iyo qiimo badan hawsha aad ku dhex jirtaan oonu ognahay inay tahay hawl aad iyo aad u adag. Amniga magaalada hadda idinkaa ka shaqeeya, culayskuna idinku idin saaran yahay. Maalin walba waxaad kala wareejistaan dhowr boqol oo halaad oo maga.
Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo dhinacooda halkan ka hadlaya hoosta ka xariiqay in ciidamada si buuxda ay ula shaqeynayaan, islamarkaana cid kastoo ka hor timaada gacan birad si wada jira ugu qabanayaan.
Puntland ay soo tababartay ee gobolka yimid, sidii aanu u soo dhoweynay horeyna aanu u sheegnay baanu ugu faraxsannahay, ula shaqaynaynaa. Dee doraadba amniga waa nagii ku wareejinnay, waxa u horreeyaa waa amnige, ciidanku ha shaqeeyo. Odayaashu yay ku gabban nin shaqayn waayey oo wax qaban waayey yuu odhanin cid baan ka shaqayn waayey. Ha shaqeeyeen, dembiilaha ha qabteen, maxaabiista ha xidhxidheen, hawshooda ha qabsadeen, annaguna waanu ku berbertaaganna. Waxaan u ballanqaadaynaa inaannu wixii dhanka odayaasha haddaanu nahay, wixii annagu aanu xagga yaga jira inaannu la fulinno oo isberber taagno oo la shaqayno. Amnigii gobolkana ayagaanu ku wareejinnay. Inta maanta laga bilaabo ciidanka bilayska Puntland baa amniga gobolka ka mas-uula. Qodobkaa haddaan intaa kaga
Muruqooda inay muujiyaan baanu codsanaynaa. Intaasaan booliska farayaa. Halkaa haddii aan hore uga dhaafo, booliska waa la shaqaynaynaa, waana isbarbar taagaynaa. Waxaan kale oo leeyahay, halkani waxa weeyaan dalkani waa Puntland ee Somaliland maaha. Soo hadalqaadka lasoo hadal qaadaya Somaliland xaqiiqiyan dadka dhib buu ku yahay. Somaliland dhib waxaan hayna uma hayso. Dadku waa Puntland, dadku waa Puntland. Waxa allaala waxaa horumar socdana Puntland baa wada. Waanu ka mahadnaqaynaa Puntland iyo madaxdeedaba. Somaliland magaceeda ha laynaga daayo. Aad iyo aad baan hawshaan aan uga xumahay in Puntland iyo Somaliland isku meel ugu soo qaado.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waftiga, waa taageeraynaa ciidamada cusub ee naloo keenay, waaba u walqalaynaa. Anigu waxaan leeyahay haloo walqalo, haloo walqalo. Dowlad baa inoo dhalatay, dowladdu de markay dhalatay wiilkaba waa loo walqalaya, haloo walqalo. Caqligayaga iyo hantidayada iyo jurmigayaga iyo xooggayaga iyo maskaxdayada intaba waa ku bixinaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa ku bixinaynaa, waa isgarab taagaynaa. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa nimanka noo keenay ee wafdidaa ee wasiirka ugu horreeya iyo xildhibaanadu, taliyaha qaybta, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad lehe, waa u mahad celinaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa ku mitidaynaa. Cid kale garab dhigi mayno. Niman kale Somaliland iyo waxaas wax lagu hadla maaha, taageeri mayno Somaliland.
Ceelkana waxba kama aha, ceelka waxba kama aha Somaliland, una hambalyayn mayno.
Somaliland waxba lama lihin, inaanaan waxba lalahayn waxaad ku garanaysaan. Buuhooda wuxuu leeyahay 60 caaqil in ka badan oo dhammaantood shakhsiyaad mooyaane halkan maanta ay fadhiyaan. Xafladaha lagu maamuusay ee lagu soo dhoweeyey aad sheegaysaan hal caaqilahoo ka qayb galay ma jiro. War miyuu jiraa cuqaalay? Nin garbood iyo aqoon-yahan la garanayo oo ka qayb galayna ma jiro. Waxaanu leenahay kootarbaanka waxaa lagu ilaaliyaa oo lagu qabtaa xuduudaha. Hadduu gudaha soo galo lama qabto. 750-ka daraawiishta ah iyo 150-ka booliiska ah iyo dhammaan laalaha amnigu ha howlgaleen. Iyo inoo imanin wiilasha horgallada ah ee hor socda Somaliland, ma rabno. Wixii loogayd baana dhex yaallay, yaanay noo imanin. Halkooda ku celiya, hadday noqon waayaan dila. Waxaad u haysataan haddaanu nahay cuqaashii maandhay buuxaad u haysataan. Ma arki karo wiil dambe oo Somaliland ka yimi oo xaflad loogu qabanayo Buuhoodle. Weliba waxaanu calaamatu su'aal iyadana sii saaraynaa oo dhod sii saaraynaa huteelkan xafladaha Buuhoodle ee aanu ku maamuusno heer federaal iyo heer maamul iyo heer dhaqanba in lagu qabto xaflad Somaliland waa ka soo hor jeednaa.
Aad iyo aad baan ugu baahannahay, waana idinku mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin, Allah idin barakeeyo, waana idinku ducaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan ula shaqaynaynaa, iyagana garabkoodaanu taagannahay.
Wadada booliska ee lasoo tababaray ee inoo yimid waa soo dhoweynaynaa. Awalba ciidankii iyo booliska magaalada ay ahaayeen, maantana waa kasii xag jiraan oo dee inoo tababar soo qaatay oo shaqadii loo egimaday ee loo magacaabay oo dhammaystiran haya wey. Waa soo dhoweynaynaa, ka odayaal ahaan waa la shaqaynaynaa, wax loo baahnaa bay ahayd. Dowladda Puntlandna waa soo dhoweynaynaa, wasiirada iyo xildhibaanadana waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Ciidamada booliska lasoo dhameeyey, lasoo deera kurayahay wiilasheeniya shaqayn jiray, waa garab taagannahay, waa taageersannahay, waa siinay maandaydkii, waa la qabanaynaa, waa la hushoonaynaa. Wixii dhimanna waa dhaadhaatiraynaa, wixii dhiman ee u baahan agaasin iyo maamul u baahanna waa dhaadhaatiraynaa.
Horumarka loo baahnaa ee amniga waa soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa, maandaydkana waa siinaynaa, waana la shaqaynaynaa. Reer Caymood oo dhan baan farayaa, ganacsato iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo garbood, cuqaasha keliyii waxaad ku fiiqan tahay dhammaana loo kaco oo la isgarab taago.
Ciidanku doonaya inuu qabto, odayaal waa yeel wax garad, waxaa naga go'an oo diyaar noo ah. Buuhoodlaan anagu ka tagnay, baahidiisana waan ogeyn. Waxa ugu badan ee ilaa meel walba laga hayo, ilaa gobolka Karkaaro aanu joognay laga hadalhayaa Buuhoodle inay tahay dekadda laga soo dhoofiyo khamriga oo gobollada Soomaaliya o dhan gaarsiisay. Waadeer waa dad la yaqaano, waa inamadeennii. Waxaa samaynayaa horta lambar one inaanu khamriga wax ka qabanno. Waa naqaanaa meelaha wax lagu iibiyo, goobaha habeenkii lagu iibiyo, goobaha dadku ka soo sarqaban waa naqaana. Inaanu khamriga idinka qabanno oo wax ka qabanno, gobollada kale islaamka u gudbiyo inaanu wax ka qabanno, ka magaalada dhexdeeda aan wax ka qabanno, waa qodobkeega koowaad. Amniga inaanu wax ka qabanno oo amniga qorigan iyo mushkiladan taagan iyo beelahan isdilaya iyo waxaan aanu wax ka qabanno, iyadana diyaar baa unahay. Ciidanku wuu bilaabayaa howlgalladiisii. Inta haddeer ilaa maantaan hawshan ku jira, xafladda intaan fadhiyey dad fara badan baa ila soo hadlay oo meelo badan oo baahi looga qabo haddeer in hawl amni laga qabto. Dhammaantoodna ciidanku diyaar buu yahay ku howlgalo.
Ee Puntland ka yimid ee lasoo tababaray ee xirfadaha kala duwan lasoo baray, bulshadana waxaa laga rabaa inay la shaqayso, iyaduna bulshadana inay la shaqaysaa laga rabaa. Su'aal kaliya aan su'aalayaa: war ma ansixina? Bal gacanta taaga inaynu ansixinay oo ciidanka ogol lahay. Ya miyaa laga aamusa? War bal gacanta taaga haddii la ogol yahay ciidanka. Waxa weeye aan ka hor nimaadnana macquul maaha. Waa idin soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhawaada baanu leenahay. Xagga waxqabadkana wixii aad qabateen dowladihii hore iyo tan iminka joogtaaba waa idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Yani dee waxbaa la yar tabanaya, waxa la tabanayana insha Allahu dee adduunyada mar isku dhammaansho lagama hele. Insha Allah waxa la tabanayana waa iska daba imaan doonaan haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay ciidamadaas Ilaahay baa inoo keenay, dhowr gooro horena waa codsannay.